Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale. Umu Maxamed Channel inta badan waxay ka hadashaa waxyaabo badan oo ugu horeeya dhaqaalaha. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan like-ga, commentiga, subscribe-ka iyo share-ka aad sameyseen. Haddana waxaan idinka codsanaa insha Allah inaad meeshiina kasii wadiin. Umu Maxamed Channel maanta maadaama oo Ramadaan uu soo dhow yahay ooba insha Allahu ouba imaadayba, waxaan jeclaa lahaa inaan laba waxyaabo oo aan isleeyahay fudud oo yar aan idinla wadaago. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kolley qofba si ay wax u samaysataa, laakiin ani waxaan jeclahay inaan meesha basic-ga ah ama maxay to bilowga ah ama la fahmi karo aan qofka wax ka fahansiiyo. Marka maanta waxaan rabaa insha Allahu inaan idinla wadaago laba shay. Midka ugu horeeya waxa waaye, haddii Ilaahay yiraaho, waxaan rabaa inaan bajiyo aada u fudud idinla wadaago. Bajiyaha waxaa laga sameeyaa badanaa waxaa laga sameeyaa gram flour. Gram flour wuxuu ka imaaday Ingiriiska waxay dhahaan, Soomaalida waxay dhahaan shumburo, Carabta waxay dhahaan xumus, Ingiriiskana waxay dhahaan gram flour ya ama chickpea, chickpea ay dhahaan ama gram flour burkiisaa la dhahaa. Soomaalida shumburay dhahaan, Carabtana xumusay dhahaan. Marka waa shiidan yahay, waa bur. Waxaa laga helaa dhammaan dukaamadoo dhan, ha u badnaado cash and carry-ga. Insha Allah kaasaan bajiyo ka samaysan doonaa. Waxa aan ku dari doono basal, basashaas waxaan ku dari doonaa hal xabo oo basashaan kale ah, ama cad ama gaduud waxaa haysatid. Jab barbarooni waa ku dari doonaa. Waxaan kaloon ku dari doonaa, haddii Ilaahay yiraaho, waxaan kaloon ku dari doonaa basbaas, ya basbaas cagaar waa ku dari doonaa. Jabaan uga dari doonaa basbaas cagaarkaas, jabaa isna looga dari doonaa. Wixii kaloon ku dari doono waa arki doontiin insha Allah. Ya liin dhanaantaana waa ku meeri doonaa. Kaas bajiyo waaye. Insha Allah saan u sameyna waa arki doontiin. Waxaa kaloon rabaa haddana in aan sameeyo bur. Burka meesha ugu fududna aan idinka tusiyo, haddii Ilaahay yiraa, idinla share garee meesha ugu fudud. Maxay aheetoy burka? Waa burka haddaa rabto sambuuskaa ku cuni kartaa, haddaa rabto keligiisaa cuni kartaa. Burka qasab maaha, burka waa inuu plain noqdaa, laakiin qasab maaha inuu kambanigaa noqdo. Kambaniga haysat, kii Lidlka, kii Tescoha, kii Sainsburyga, kii Asdada kaa haysatid, plainkaas le inuu noqdo aa muhiim ah. Yahe waxaa kaloo la rabaa asna sidoo kale waa kaa self raising. Marka waxaa la rabaa hal bakeeri ani sameynaa, half iyo half. Markasta way fiican tahay burka marka la sameyhayo in kan uu ku jiro burkan plainka ah inuu u badan yahaa fiican, hadduusanba half ahayn ama half iyo half, ama haddii badis la dhaho kana aada dhadhankiisa u fiican yahay. Marka maanta half iyo half aan isku daraynaa, maadaama waqti dambe ay tahay oo ciyow inuu kaco aan rajaynayo insha Allah. Marka intaanaba hadda ka taalo waaba iska halfba. Ya waxaan ku dari doonaa kaas kale ya insha Allah. Marka waxaan ku daraynaa kan waaba halfki, halfka kalena waa ka intaan ka qaadaa. Ya bur dadka dhan way samaystaan, laakiin macnaha waxaan isleeyahay sida gabdhaha ay ugu fahmi karaan sheekada bariiska camal waaye, ya ugu fahansii. Marka insha Allahu Ilaahay hanala garab galo. Ya kan waxaan isleeyahay u fududay waa kaasa, isagana waa kaas bakeeri oo burka saan iskugu daray waa arkayseen. Haddii badis la dhaha, laakiin plainka inaad ku badsatiina fiican, dhadhan uu leeyahay. Inta waxaa ku jirto 3 qaado oo yaryar oo sokor ah. Ya waxaan rabaa marka insha Allah meeshaan naftirkeeda aan waxaan u rabaa inaan ku daro. Waa tanaatan, taas sokoray aheyd, tanna waa tanaa, waa yeast. Any company oo noqon karaa, Alliston oo noqaa, ku kaloo noqon karaa, ku kale. Yeast waaye, kiciso Soomaaliga se kiciso waa taasaa. Ya kicisadaas ani waa iska qiyaasaa, laakiin qaadada teaga, teaspoon, burkaadu ku xiran yahay. Hadda xataa waxaan ku daraa qaadada yar oo shaahiga aan ku dari doonaa, laakiin hadduu burka badan yahay waa inaa u badisaa haddii Ilaahay yiraa. Waxaan kaloon ku dari doonaa wax yar, gacanteeda dhexdeeda inaan ku tusi doonaa, wax badan looma baahno, cusbo. Ya waa taasaa insha Allah. Marka kanaan biyo kulul ku qasaa haddii Ilaahay yiraaho. Ya.
Kan biyo wuu fiican yahay, insha Allah. Biyo qandaca qaadaan soo qaadahayso. Biyaha qandac uu ku fiican yahay. Yeastiga inaa qandaca biyaha ah lagu qaso, yaa kabacdina aa inta ku shubto si fiican. Markuu u qasmo aa inta ku shubto, insha Allah. Yaahe, waa kaas, wax weyn ma aha. Haddii Ilaahay yaraa qaadadiisa leen lagu sii walaaqaa. Yaa waa kaas. Dadka qaarkiis hadday heestaan yogurtka naturalka ah, yaa yogurtkeena oo yogurtkan Tescoha iyo naturalka ah oo caagagta waaweyn ku jiro, yaa hadday heestaan way ku darsan karaan qaado. Haddaa haysatid waay, haddaa haysatid yogurtkaas qaado ku darso, waa kuu jilcinaa. Haddaadan haysanina kaba soo qaad, maba haysan hadda xataa maku daraayo, because ma rabo inaa dadka qaarkiis kan inay hadhow ku wareeraan aa dhici karto. Marka insha Allah, yaa biyahayna leen ku qasahaynaa, yaa biyaha qandaca ah oo yeastiga ku qasta leh kusii wado, yaa insha Allah. Waaba kaasaaba, dhib badan ma jiro, mujeediin? Yaa dhib badan ma jiro, intaas le waa sheekadiisa. Meeshaasay ku egta, saas inuu u adkaado. Yaa marka insha Allahu waa soo qamiirina, alaabtaana waa soo googoynaa. Marka saan markuu yahay, inta waxaa ku jirto waxba ma aha, saliid ma dhihi karo, la gacanta wax yar le waay, saliid ma ahan, laakiin wax yaroo waxaan isleeyahay meelaha uu ku dhadhagayo ha kasoo googooyo, ma fahanteen? Ya waa israaca markaa saliiddaa saas ugu shubto, waa israaca. Ya maasha Allah, waa kaas, intaasuu noqday, mujeedin? Waa kaas. Howsha saasaan iis uga dhigay, murug kale ma jirto. Saasaa u walaaqee, bacaa ku xere, meelaa dhige, ha soo qamiiro. Yaahe insha Allah kanaa usoo noqonaa, alaabtaanaan soo googoynaa. Kan waa kanaa, sheekadiisa waa intus, wax kale kuma daraa, bacaan ku xiraa, hadhowna saan u dub waa intusaa. Alaabtaanaan soo googoynaa. Kan tuun waaye, kan basashaas waaye, kan waaye. Wixii kaloon ku dari doono waa isku soo naqaynaa insha Allah. Burka waa soo qasnay, kaas waa qasan yahay, laakiin kan waa kanaa, si fiican aan idin tuso waaye. Gram flour, flour waaye, gram waaye, waxaasaa ku qoran, laakiin wuxuu ka samaysan yahay, Ingiriiska waxay dhahaan chickpeas, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa shumburo, Carabta waxay dhahdaa xumus. So waa kaas burkiisa waaye. Insha Allah bajiya ka samey doonaa. Basashii waatana waa soo googooye. Kan kabsar caleen waaye, kan liin aan soo miiray waaye, jab liin intaali. Kan basal baar waaye, ama kale maxaa la dhihi jiray, spring onion. Inta tuuna maanta ku jirto, ma rabo kabsar caleenta inaan tumo, frozen waaye, intaan kusoo shubtay. Marka waa kaasaa insha Allah. Yaahe waa kaas, xoogaan soo shubaynaa. Maya, bes halaas ka badan. Ya dukaamada dhan waa laga helaa. Ya gram flour dukaamada dhan waa laga helaa. Burkii haddaaya waxaan ka sameynay, waa arkayseen, plain flour iyo waxa waaye waxaan ka sameynay iyo self raising flour, iyakana waa aragteen. Kaas dukaamada dhan meesha laga hela, Tesco, Sainsbury, kulli waa laga helaa. Magacaas aa idin sheega leh, gram flour, chickpeasaa laga sameey, shumburaa laga sameey. Waa kaasaa insha Allah. Ya marka waa kana, mujeediin? Spring onion ku dar. Ya basashi hadday cadta, hadday gaduudtaa, waxaa haysatid ku dar. Soomaaliya haddii oo burkan oo oolin, shumburada le hashiitaano iyo dadka kale oo meelaha kale jooga. Kabsar caleen waatana, iyadana ku dar, saasa loogu daraa. Ya mujeediin? Maasha Allah. Liin dhanaan waatana, iyadana ku dar. Ya waa kaasa. Marka cusbo, cusbo wax badan ma aha, tabartaada la soco. Ya waa kaasaa. Tanna maba ka tag, waa idiin sheegab ani. Waa taasaa iyadana wax yar oo kale. Ya waa kaas, waa idin tusaa. Waa kaas inay wixii bur waaye insha Allah.
Kanna waa kanaa saddexda xawaaji aan idiin sheegay, waa xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub iyo waxa waaye iyo maxaa la dhihi jiray, huruud. Ya ayagana adi waxaa rabtid ku daro, ya wax adi wixii aa rabtid ku daro, laakiin anaka waa idiin sheegay, waxna gaasaa naga celiye, waxna allergy-gaa naga celiye, wax koobanaa cunaa. Waa kaas alaabtaas saas markaa iskugu darto, maasha Allah. Ya tuunti waa tanaa, mujeediin, waa taas, waa soo tumay iidana, waa taas, ku shub. Ya marka waa kaasa, biyo ku qase. Ya maasha Allah, ayagana biyaa ku qasay haddii Ilaahay yiraaho. Biyo yaroo qandaca ku qas, haddaa rabtid qabow ku qas, laakiin qandacaa kusii fiican. Ya waa kaas, maasha Allah, iyo biyaha kaaga badanin. Waa kaasaa, mujeediin, soo noqda, mujeediin, maasha Allah. Meeshaa joogtiina ka qiyaasi kartiin. Ya waa kaas, maasha Allah, biyo yar lee lagu daray, xaaba caraf eh iyadoo wax leesla gaarin. Ya waa kaasaa shumburihii, xumuski, maxaa la dhihi jiray, gram flourki ama maxaa la dhihi jiray, chickpea ay dhahaan Ingiriiska. Waa kaasaa. Marka sheekadiisa waa dhammaatay. Wax yar intaan dhigaa, burkiyaan bilaabaa haddii Ilaahay yiraa, insha Allah. Basbaas cagaar waaye oon tartiib u jarjaray, waa idinka ilooba hadaaye. Basbaas cagaar, basbaas gaduud anaka haddaa rabta adoo ku darsan kartaa, laakiin anaka maku darsano. Cagaarkaas oon jarjara waa taasaa. Dabka saliidda waa saaran tahay. Ya waa kaas, maasha Allah, bismillah. Waa kaasa, waa kaas, waa kaas, maasha Allah. Ya inaa xoog uga badiyo ma rabo. Marka waa kaasa. Space uu ku socdo inuu helo waa. Gram flourkan dukaamada dhan waa laga helaa. Ya hadda wuxuu yaalaa saddexdiisa kiilo 3 pound asoo ah Morrison. Waa kaasaa. Marka saas ula socda. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego, dukaamadiisa idinkugu sheego waaye, kulli Ramadaan Mubaarag ay heestaan. Tescoha, Sainsburyga, Asdada, dukaamada waaweyn oo dhan waa lagu soo dhejiyey. Marka waa kaasaa, insha Allah ka faa'iideysta. Hadda Morrisonkaas 3 kiilo 3 pound aan ku arkaayay, yaa gram flourka. Marka waa kaasaa, insha Allah. Yaahe crunchy ou naqahaa. Waa kaas, maasha Allah. Waxaan ku daraayan waaba arkaysan, waa iska qiyaasi kartiin. Waxyaaba waxaa jira la iska qiyaasaayo oo la dhihi karo waa waxaas khataray ahaayeen. Marka waa kaasaa, iska qiyaasta, laakiin anaaba idin sheegaayo, maasha Allah waaye. Yaahe marka burkina waa dubahaynaa, saliid dhexda maka gelayso. Yaa kii kaloo salbukada aan ka samayno la channelka wuu ku jiraa, sambuuska wuu ku jiraa. Marka meelahaasna hala refer gareeyo, insha Allah, hala raaco, hala tix raaco. Yaa waa kaas, maasha Allah. Xoogaa yar dadka dadna xoog inuu gaduutay jecelyihin, dadba si waaye. Marka xoogaa yar waa gaduudinaa, laakiin waa kaasaa, maasha Allah, waa kaas, mujeediin, waa kana, insha Allah. Markaas maxaa la dhihi jira, birta way godan tahay. Anaa hadhow si fiican idin tusaayo saxanka markaan saaro. Marka labada dhinacba usleebo gymnastic dheelooyaa, ma fahanti? Gymnastic waa naqaana anake. Waa kaasa, halka mar aad ku shubtid gedgedis makaara uslee gymnastic dheelaayo. Waa kaasaa, last minute aan la samey karaa. Marka afurka soo dhow yaha la isku dardare, waana dubee. Waa kaasaa, saliid markaa dhex galaa, anaa si fiican idin tusaayo, insha Allah. Aan iska dhamayno horta. Waa kaas, yaa maasha Allah. Ewelba anaga kistoo leen qasnay, intaasaaba naga tuuranba. Marka maasha Allah, waxaa rabta adi ku daro, haddii rabta basbaas gaduud ku daro, ku kale ku daro. Macnaha Yahe, qof walba caafimaadkiisa ha tix raaco. Waa kaas, insha Allah, waa kaasa. Yahe, insha Allah, marka waa kaasa, saasaan ku dhamaynayba. Ya, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Burkiyaa asagana dubi doonaa. Saliidda marka kow xoog u karkari, laakiin marka dambe maxay ahayd, ilaali, wax yar hoos u dhig dabka. Hadduu lix ku ahay, afar gey. Hadduu shan ku ahay, adiga haddaa la soconaysid ilaa afar ilaa saddex gey, laakiin la soco macnaha dabka. Yaa marmarka qaarkood wixii waxaa jira dabka hadday ka bataan gudaha kama bislaahaayo, waa ogtihiin, insha Allah. Yaa Ilaahay hadduu yiraaho. Ayaa dhiman, waa idinku soo noqohaa. Marka intaanan kasoo bixiyaa, burkiyaan soo diyaaraa, waa idinku soo noqohaa. Haa, waa kanaa burkiyaan asagana keenay. Yaa burka waxa waaye gacantaada waa dhaqahee, biyaa kusoo taabahee. Waa kaas, mujeedaa? Ya, biyaa kusoo taabahee, saasaad u kala jiidee marka, ma fahante? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kaas. Yaa fiideoga maanta waa dheeraaday, marka waa idinku soo naqahaa. Yaa haddaa rabto weynaa ka dhigay, haddaa rabto yaraa ka dhigay, insha Allah. Yaahe, waa kaasa, maasha Allah, mujeediin? Waa kaasa. Marka saasaan ku wadaa, gacanta waa qoysahe. Ya horowka gaduudaha, mujeediino? Gacanta waa qoysahe, waa kala jiide, waa saare. Marka waa idinku soo naqahaa, insha Allah. Haa, waa kanaa burki, maasha Allah. Burki waa kanaa. Saa rabta haddaa ka rabto waa jiijiideysaa oo yacni waa balaariye. Haddaa rabto saa, haddaa rabto kuuskuus. Saliid dhexda maka galayso, maasha Allah. Waa kaasaa, jileec waaye. Laakiin ani waxaan idinkula tali lahay kanaa ku fiican burka. Haddaa jaanis haysatiin, duhurkii dheer iska qasta. Kan burkayna caadiga oo baleenka ahaa ku fiican. Kambanigan maka wado baleenka, ani kambani self raising waa laga fiican yahay, iska dhaafa. Kan waa laga fiican yahay, iska dhaafa. Haddaa jaanis haysatiin kan, haddaa weysiin laakiin kan ku samaysta. Waxaan rabaa dadka kale inaan u sheego burkan muxuu yahay, isdhahayaan self raisingkan la sheegayo. Burkan self raising bur le waaye, laakiin kicisaa ku jirto. Ya kicisaa ku jirto, that's why aan u haysanaa laba buraa UK laga helaa. Kanna waa iska burkayna caadiga oo Soomaaliya meel kasta ka helayna kan, laakiin kicisaa ku jirto. Marka kan baleenka ahaa mar kasta fiican, insha Allah. Waa kaasa, sheekadiisa waa dhammaatay. Kanaa kuu soo haray. Kan dukaamada dhan wou haayaa, cash and carryada dhan way haayaan. Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, bajiyihiisina waa kanaa, maasha Allah. Waa kaas day, waa kaas, maasha Allah. Wixii lagu dhex daray toos ma naqahayo because basalaa ku jirto, wax kastaa ku jiro. Markaa dubayso wuu qaqaloocaha, laakiin qaqaloocaha u fiirin, maasha Allah. Yaahe, waa kaasaa. Waa kan gram flour ay dhahaan. Waxaa laga sameeyey chickpeas. Waxa waaye Carabtu waxay dhahaan, maxaa la dhahaye, xudusna ma ahayn, maxay ahayd aa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan shumburo. Yaahe, insha Allah kheyr. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala. Burkaan hadda wuxuu yaalaa saddexdiisa kiilo Morrisonka, insha Allah. Dukaamadana ha lasoo fiiriyo, wax badanaa sale ah. Kulli ma idiin keeni kari. Dukaamada dhan waxa maskaxdiina ku jiro dhan dukaamada way haayaan hadda. Ramadaan mubaaraga ku qoran, insha Allah. Waa kaasaa. Haddaa jeclaateen like saara, commentiga kasoo qayb gala, share sameeya, insha Allah kheyr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, insha Allah. Salaamu calaykum.